Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar oo gambeel ku furo. Wararkii ugu dambeeyey, abaabul xooggan oo shacab oo banaanbaxyo aad u culus ayaa la rajaynaya inuu maalinta Jimcaha ka dhaco magaalada Muqdisho, taas oo looga soo horjeedo xayiraadii loo geystay labada shiikh ee Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Reere Sheikh loo geystay, isla markaasina dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayo. Hase yeeshee ugu yaraan 24kii saacay lasoo dhaafay waxaa xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho laga dareemayaa abaabul xooggan, kaas oo banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, kaas oo ku aadan go'aankii muddo saacado ah lagu xanibay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahnaa magaalada Beledweyne, islamarkaasina caro xooggan ee ka dhalatay. Hase yeeshee shacabka magaalada Muqdisho ayaa la leeyahay waxaa lagu ballansan yahay maalinta Jimco ahaa inay halkaasi banaanbaxyo aad u xooggan ay ka dhigaan. Hase yeeshee dadka qaar ayaa waxay dhahayaan waa banaanbixii ugu weynaay abaabulkiisa tan iyo intii dowladda Soomaaliya uu madaxweyne Farmaajo ka yahay. Sidoo kale abaabulka ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa baraha bulshada ay ku kulmaan internetka, intooda badan dhanka Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka, kuwaas oo dad gaara ay wadaan. Hase yeeshee shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxaa laleeyahay inta badan dareenkooda ayaa laleeyahay inay maalinta Jimcaha ah ay halkaas iskugu imaan doonaan. Warbaahinta waxay isku dayday inay hesho dadka ka dambeeyey abaabulka banaanbaxyada, balse waxaa heli weynay shakhsiyaadkii abaabulay dhibaatada dibadbaxyaha, islamarkaasina hoosta ka riixaya. Hase yeeshee baaritaan xooggan ayaa warbaahinta ku wadaa sidii uu heli lahayd dadka soo abaabulaya banaanbaxyada ka dhanka ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ama dhammaan dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalinyarada loo xil saaray qabanqaabada ayaa noo sheegay ama warbaahinta u sheegay in aysan jirin qof isku xil saartay banaanbaxyada, balse uu ku bilowday hadalhayn iyo dareen dadka qaar ay ka qaadeen qalqalgelinta amni ee dowladda ay gelisay Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dadka magaalada Muqdisho ay yihiin dad aan u dulqaadan waayey dhibaatooyinka dowladda ay ku hayso. Haddana madaxdii markii sidaa loo galay ay iminka garwaaqsadeen inay ayaga is uruursadaan, islamarkaasina banaanbaxyo aad u xooggan ay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee maalinta Jimcaha lama oga wixii dhici doono. Dhalinyaradan ayaa sheegay in ay doonayaan in ay dareenkooda si nabadgelyo ah ku muujiyaan oo ay isugu yimaadaan laga bilaabo Liido ilaa kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, halkaasina ay sheegaan inay rabaan inay si nabdoon ay ugu banaanbaxaan. Bilooyin ka hor ayaa mar sidan oo kale isugu dayday in magaalada lagu qabto ama iskugu day in magaalada lagu qabto dibadbaxyo, balse waxaa la sheegay in markii dambe xayiraad xooggan la saaray ama xayiraad xooggan dheeraad ah la saaray magaalada laga soo rogay oo la baajiyey, iyadoo wararka qaar ay markaasi sheegayaan inuu aad u yaraa abaabulka banaanbaxyada la filayey, laakiin kan ayaa la leeyahay inuu aad ugu duwan yahay kii hore oo aad u xamaasad badan yahay. Waxaa sidoo kale la ogeyn in sidii oo kale mar kale loo baajin doono, maadaama dowladda Nabad iyo Nolol ay markii hore ishortaagtay, islamarkaasina ay gaashaanka u daruurtay. Hase yeeshee dadkiina meeshaas ay ku kala direen. Bal waanu ogaa doonaa haddii warbaahinta aynu nahay wixii halkaasi kasoo baxo. Dhinaca kale, guulaha ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dibadda oo ka wada ayaa isa soo taraya. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo beesha caalamka ka dalbaday hal arrin oo keliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Baariis ayaa ka hadlay arrimo ku aadan taageeridda ay beesha caalamka siiso dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha ammaanka iyo hay'adaha gargaarka. Ugu horeyn Kheyre ayaa sheegay in habboon tahay in saaxiibada caalamka ay muhiim gaar ah siiyaan maalgelinta hanaanka dib u kabashada dalka, islamarkaasina wax kale aysan noo qabanin. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dalalka beesha caalamka inay hal arrin wax ka bedelaan, taas oo ah qaabka ay hadda ku caawiyaan shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo aniga ra'iisul wasaare aan ka ahay. Maalgelinta dib u dhiska hay'adaha dowladda waa inay iyada lafteeda loo arkaa inay ka mid tahay dadaalada la doonayo in lagu gaaro himilooyinka horumarka qaran, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa kale uu ra'iisul wasaaraha caddeeyey in Soomaaliya ay hiigsanayso horumar ballaaran oo u horseeda in ay soo ceshato kaalintii ay dunida ku lahayd ama geeska Afrika, si mar kale ay mustaqbalkeedii iyo sumcaddeedii ay u soo celiso. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dalka Faransiiska u degay ka qaybgalka shirka sanadlaha ahaa ee madasha nabadda Baariis oo shalay furmay, kaas oo diiradda lagu saarayay xal u helidda dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira daafaha caalamka. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa lagu soo qaatay.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inuu usii kicitumo dalka iyo Biljamka, gaar ahaan Brussels, halkaas oo kula kulmi rabo madaxda cusub ee Midowda Yurub. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka oo aqoonsatay dukumentiyada Somaliland ama maamulka Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah shaacisay in ay tixgelin gaar ah siinayso dowladda aan weli la aqoonsan ee Somaliland, laakiin dowladda iskeed isku madax banaysay in ay dowlad tahay ayaa la sheegayaa inay iminka si rasmi u aqoonsadeen dukumentiyadooda. Maraykanka ayaa sheegay in Somaliland ay leedahay nidaam kayd oo wanaagsan, gaar ahaan dhanka hay'adaha, islamarkaasina ay tixgelin gaar ah siin doonto dukumentiyada ka soo baxa hay'adaha Somaliland ee maamulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in dukumentiyada dhalashada, kuwa guurka iyo dhismaha ee ka soo baxa Somaliland ay sidoo kale Somaliland ay u aqbalayaan qofka marka uu dalbanayo dalkugalka ee dalkooda, ayay dhaheen. Wasaaradda waa ay qoraal ay Maraykanka internetka ay kusoo baahisay ay ku xustay in nidaamka kayd ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ka wanaagsan yahay midka Somaliland ee iminka ku shaqayso. Warbixintaasi ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa laga dheehan karaa heerka kalsooni ee uu Maraykanka ku qabo dukumentiyada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee arrintan waana eegi doonaa wixii mar kale ka soo baxa. Dhinaca kale, dowladda Qatar oo dowladda Soomaaliya ku wareejisay doomo, cagafyo iyo gaadiid kale oo aad u muhiim ah. Hase yeeshee dowladda Qatar ayaa iminka waxaa la leeyahay gargaarkii ugu badnaay abid ayay bilaha lasoo dhaafay ay dowladda Soomaaliya ku wareejinaysaa. Ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkii hore ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta safiirka Qatar ee Soomaaliya ka guddoomay doomo, cagafyo iyo gaadiid kale oo dowladda Qatar ay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadda lagu qabtay gudaha degedda Muqdisho ayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha ugu mahad celiyey dowladda Qatar walaalaha nahay deeqdana ay maanta soo gaarsiiyeen iyo taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda ay la garab taagan yihiin mar kasta iyo mar kasta. Hase yeeshee aadna ugu mahad celiyey madaxda ugu sarreysa dowladda Qatar iyo safiirka iminka Muqdisho joogo. Mudane Mahdi Maxamed, kusimaha ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in doomaha ay gaadiidka kale ee maanta dowladdu ka heshay Qatar ay uga faa'iidaysanayso beeraha adkeynta amniga iyo howlgallada ee muhiimka u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi dowladda Qatar oo xilliyo badan oo dhibaato adag ku jirta shacabka iyo dowladda Soomaaliya si buuxda u taageertay ayaa ka mid ah dowladda saaxiibada dhow la ah Soomaaliya uuna ka dhexeeyo iskaashiga dhaqaale iyo amni, waxayna mashaariic badan oo horumarka ka wadaa gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku ammaanan yihiin howlaha ay ka wadaan dowladda ama shacabka Soomaaliyeed ay u sameynayaan. Hase yeeshee kusimaha ra'iisul wasaaraha ee Master Mahdi Qadar ayaa sheegay in ay mar kasta ummadda Soomaaliyeed u ducaynayaan walaalaha reer Qatar maadaama ay garab taagan yihiin. Ma aha markii ugu horreysay ama markii ugu dambeysay, waxay ahayd markii diyaaradaha aadka u weyn ee xamuulka ah ama kuwa gaarkowga ah, islamarkaasina ay fatahaadaha webiga Shabeellooyinka ay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho dhowr mar ay soo dejiyeen, ayagoona ugu talagalay in ay dadka walaalahooda la qaybsadaan dhibaatada. Hase yeeshee Mahdi, kusimaha ra'iisul wasaaraha, ayaa dhammaan u mahad celiyey dowladda Qatar. Hase yeeshee waxa uu leeyahay waa dowlad mudan in mar kasta aan na garab taagan ayuu leeyahay. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saar, gambeelka furo oo daawo wararka ugu dambeeya. Waxaa inoo soo socda duqeymo xooggan oo loo geystay ururka Al-Shabaab, islamarkaasina rag caan ah ama rag horjoogayaal ah halkaasi lagu dilay. Hamogaanin Calansida Media, isha ku hay oo ka mid noqo Calansida memberka ama team Calansida halkan ku jiro.